Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inaan maaragtay aan uga hadlo barnaamijka halkan nooga socda oo ah barnaamijkii siyaasadda waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qabo, oo muddo lasoo waday, oo muddo sanad ku dhowaad ah laga shaqaynayay siyaasaddaas, oo wareysyo badan iyo lasoo sameeyey, baaris lasoo sameeyey, oo maantana ay joogto in lagu sameeyo ansixinteedii. Maanta in lagu sameeyo siyaasaddaas oo ay isugu yimaadeen bahda waxbarashada, ugu horeysa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, bahda waxbarashada, dugsiyada gaarka ah iyo dadka kale oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Maanta waxaa halkan lagu falanqeynayay waxay ahayd wixii lasoo qoray ama lasoo ururiyey oo siyaasaddii waxbarashada gaarka ahayd, baahida gaarka ahayd, in halkan looga hadlo, wixii lasoo sameeyeyna wixii fikir ah lagu daro, wixii laga dhimi kara laga dhimo, si fiican looga doodo, markaas kadibna insha Allahu tacaala berito lagu soo gabagabeeyo. Siyaasaddu waxay ka hadlaysaa maxay u baahan yihiin dadka waxbarashada baahiyaha gaarka ah qabo. Sanadkan waxaan sameynay qayb u gaar ah oo ka tirsan waaxda dugsiyada ka tirsan, oo u gaar ah, oo shaqadeedu ay tahayba dadka baahiyaha gaarka ah qabo sidii loogu heli lahay waxbarasho, oo waxbarashadaasna ay noqoto mid loo dhan yahay oo aanan ahayn mid faquuq ah, oo aysan dadka si gaar ah waxbarasho meel gaar ah loogu sameynin, laakiin ayagoo dhex galayo ardaydii kale sidii waxbarasho loogu heli lahaa oo aanan si gaar ah loo fiirinin. Siyaasaddu way cusub tahay oo annaga ahaan Soomaaliya way nagu cusub tahay. Waa siyaasaddii ugu horreysay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qabo loo sameynayay. Tanna waa waxaa laga doodaya hadda waa dadkii curriculumkii maaragtay ama manhajkii sidii loogu dhigi lahaa. Manhajku wuxuu noqon doonaa manhaj isku mid ah oo ardaydu la kala, ardayga indhaha la, kan dhagaha la iyo kan caadiga oo aan meel lahayn, kulli waxay u baahan yihiin isku manhajay u baahan yihiin kulligood, laakiin waxaa kala duwan sida loogu dhigayo manhajkaas, wadiiqada ama sida loogu dhigayo manhajka ayaa un kala duwan. Waxyaabaha kaloo loo baahanyaho gaarka ah oo caawinaada ah iyadana, haddii uu ardayga u baahdo, ardayga dhagahla oo kale sida loogu dhigi lahaa manhajkiyaa loo dhigi doonaa, laakiin wuxuu u baahan doonaa luqad gaar ah ama wadiiq gaar ah, si gaar ah in loogu dhigo luqadii. Marka waxyaabaha aan ka doodayna waa waxyaabahaas. Siyaasad ahaan waxaa ka mid oo kale wacyiga dadka Soomaaliyeed in aad maaragtay loo kordhiyo, oo aysan dadkanu aysan noqonin dad ka duwan dadka oo aanan magacyo gaar ah loogu wicin, sida diinteena maaragtay ayna farayso inaanu qofka iintiisa lagu magacaabin, waxba loogu sheegin. Waxyaabaha fara badan ay ka hadlaysa siyaasadda waa runtii aaday u badan tahay. Waxaa kaloo aan ka wada hadlayna waxay tahay sida manhaj, sidii maaragtay siyaasaddan sidii loo hirgelin lahaa, marka la hirgeliyey siyaasadda kadib haddana sidii loo qiimeyn lahaa siyaasadda hirgelinteedii, kadibna muddo markay socotana lagu sameyn lahaa dib u eegid lagu sameyn lahaa, kadib markaas wixii laga bedel lahaa iyo wixii lagu dari lahaa saas la sameeyey. Laakiin waa siyaasad runtii ka maqan siyaasadaha waxbarashada waddanka. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda inay wax ka bedeli doonto dad waxbarashada dadka baahiyaha qabo. Waad mahadsantihiin.